Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu min Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba goob kasta idin ku sugantiin. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa, wadamadan dariska naahi ee guud ahaanba caalamka habeenkan caawa naga soo gaadhay. Warka wadaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadiisa ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen mudanayaal ka kooban wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ay dhowaan soo magacowday xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflad ballaadhan oo lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2013-2014 ayaa waxaa maxadka weyn ee Umul Qur'aan uu ku qabsaday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qodobada warka ugu doorka roon. Haatan waxaa isu diyaarisaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen mudanayaal ka kooban wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ay dhowaan soo magacowday xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey 9 mas'uul oo iskugu jira wasiiro iyo wasiirro ku-xigeenno. Horaantii bartamihii sanadkani ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo u magacaabay xilal kala duwan. Mas'uuliyiintani maanta la ansixiyey. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha ee lagu ansixinayay wasiirada iyo wasiirro ku-xigeenada ayaa ahaa mid aad u xasaasiya, islamarkaasina mudanayaasha golaha wakiiladu ay su'aalo aan kala joogsi lahayn ku boobeen qaar ka mida wasiiradaasi. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ka codsaday in cod aqlabiyad ah loo qaado mas'uuliyiintani martida u ah mudanayaasha golaha wakiilada. Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada ay ka soo xaadireen 50 mudane ayaa waxa cod aan kala hadh ahayn ay lagu ansixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis. 50 mudane ayaa haa ku codeeyey, guddoomiyuhuna ma uu codeyn, sidaasi ayuuna ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse 45 mudane ayaa haa ugu codeeyey, 2 mudane ayaa diiday, 3 mudane ayaa ku aamusay, guddoomiyahuna ma uu codeyn, sidaasi ayuuna ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgal 49 mudane ayaa haa ku codeeyey, 1 mudane ayaa diiday, guddoomiyuhuna ma uu codeyn, sidaasi ayuuna ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Axmed Cabdi Kaahin 48 mudane ayaa haa ugu codeeyey, 1 mudane ayaa ka aamusay, 1 mudane ayaa diiday, guddoomiyahuna ma uu codeyn, sidaasi ayuuna ku ansaxay. Wasiirka wasaaradda cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda Axmed Aadan Warsame 46 mudane ayaa haa ku codeeyey, 3 mudane ayaa diiday, 1 mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyahuna ma uu codeyn. Isku soo wada duuduubo sagaalkan mas'uul ee iskugu jira wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada ayaa maanta si rasmiya loo ansixiyey. Khadarkaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Xaflad ballaadhan oo lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2013-2014 ayaa waxaa maxadka weyn ee Umul Qur'aan uu ku qabsaday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayey furitaanka sana dugsiyeedka 2013-2014 ee dugsiyada Umul Qur'aan Schools ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Umul Qur'aan Schools Maxamed Yuusuf Kaahin oo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada Umul Qur'aan Schools. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay in yar inaan warbixina idinka soo jeediyo dugsiga. Dugsigan Umul Qur'aan waxaa la aasaasay sanadkii 2000, iyadoo lagu aasaasay tiro kooban oo ardaya iyo aqal yaro kooban oo kira ah oo saddex maqsina. Maanta maasha Allah waxa uu marayaa meel fiican. Waxa uu ka kooban yahay maanta dugsigu lix qaybood. Qayb waxay gaar u tahay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ah qaybta ugu mudan, isla markaana ay ka muuqato magaca dugsigu Umul Qur'aan. Qaybta kale ku xigta waxa way qaybta aasaaska ah oo barbaarinta carruurta ah ama loo yaqaano qaybta KG-ga. Waxaa ku Dhiga qaybta dugsiga hoose dhexe oo ka kooban hadda saddex qaybood: qayb dugsiga hoose dhexa oo u gaara inamada iyo qayb dugsiga hoose dhexe oo u gaara hablaha, labada qaybood oo la dhigto maalintii, iyo qayb kale oo dugsiga dhexa oo iyadu ah boarding oo iyadu hoyaatan leh oo ardaydu ay u hoydaan, iyo qaybta dugsiga sare. Lixda qaybood oo hadda dugsigu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana waxaan rajeynaya inuu halkaa uu kasii wanaagsanaado, halkaa uu kasii socdo. Iskuulka ilaa hadda dugsiga hoose dhexe waxaa ka qalinjabiyey afar dufcadood oo fasalka sideedaada. Sanadkan hadda aynu ku jirnana dugsigu insha Allahu tacaala waxa uu yeelanayaa fasalkii afraad ee dugsiga sare, form 4 ayuu sanadkan yeelanayaa dugsigu haddii la yidhaahdo. Dugsigu kolley muhiimadeedu waxay isugu nimi waa waxbarasho. Waxbarashada runtii waxa la yidhahdaa waxaa ka horeysa tarbiyada. Waxaa la tarbiyatu awla min atacliim. Haddii tarbiya la waayo, tacliim ma jiri mayso. Waxaa markaa muhiima inaynu xooga saarno tarbiyada.
Isku soo wada duuduubo, dugsiyada Umul Qur'aan Schools ayaa kaalmaha hore kaga jira barashada Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka. Khadar Kaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Solteeko iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta shir jiraay si wada jira ugu qabteen xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxa ay si rasmiya u beeniyeen warar ay dhowaan qoreen warbaahinta kasoo baxda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegaya inuu khilaaf baan soo kala dhex galay maayirka iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka.
Maayirka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta shir ay si wada jira ugu qabteen xarunta dowladda hoose jawaab kulul kaga bixiyey warar ay qoreen qaar ka mida warbaahintu oo sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay maayirka iyo qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka. Wararkan oo sheegaya in qaar ka mida xildhibaanadu ay u gudbiyeen maayirka caasimadda mooshin. Haddaba shirkan jaraa'id oo ay wada qabteen maayir iyo qaar ka mida xubnaha golaha deegaanka ayay ku caddeeyeen inuu arrinkaasu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aan la garanaynin meesha uu ka soo baxay, iyaga oo dhammaantood sheegay inuu yahay arrinkaasu arrin aan waxba ka jirin. Maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiintan golaha deegaanka ayaa dhammaantood sheegay in ciddii warkaasi qortay in tallaabo laga qaadi doono lana tiigsan doonaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u arkaa arrintani inay tahay wargeyskan waa wargeyskaygii, waa wargeys ku shaqeeya tagaska aanu bixinno annagoo shakhsiyaada oo ka mida ummaddaanu ka wakiilka nahay wixii ay bixinayeen iyo cashuurtii laga qaadayay buu kusoo baxaa. Marnaba ka aqbali mayno in war dhuumashaa inta loo keeno uu been halkan kusoo qoro. Anigoo ka wakiila xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan u gudbinayaa dacwad xeer ilaalinta oo nooga wakiil yahayna arrintaa dacwadda garyaqaanka guud uu annaga looyar nooga yahay. Waxaan ugu gudbinaynaa annagoo isticmaalaynaa xeerka saxaafadda. Saxaafadda had iyo jeer waxay tidhahdaa waana la caburiyey. Waxaanu ka doonaynaa maxkamadda sharafta leh inay sharciyadda noo waafajiso. Xildhibaanada magacooga la isticmaalay iyo mooshinkaa been abuurkaana indignitiga wixii lagu soo celin lahaa sharafta magdhowgeedii na loogu xukumo.
Iyadoo la ogaa golihii deegaanka oo hore oo ay jireen khilaafyo badan oo soo noqnoqday ayaa waxaa la isweydiinayaa ma la mid noqon doonaan kuwan kuwii hore mise wuxuu noqon doonaa mid ka duwan. Waa Maxamed Nuyuus, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale ee habeenkan caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid a xildhibaanada caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda caasimadda iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay talada hayeen iyo waxyaabaha u qorshaysan. Daba xildhibaan Xasan Shahar oo waraysi khaasa siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo tilmaamayna inay wiigaga soo socdo qaadi doonaan ololo kala duwan oo lagu nadiifinayo waddooyinka magaalada Hargeysa iyo weliba xaafadaha. Daba xildhibaan Xasan Shahar oo arrintani ka hadlayay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan. Dhanka kale xildhibaan Xasan Shahar ayaa ka hadlay khilaafka la sheegayo inuu soo kala dhex galay golaha deegaanka iyo maayirka caasimadda, isagoo ku tilmaamay arrintaasu inay tahay arrin aan waxba ka jirin, islamarkaana sheegay in laga dheeraado waxyaabaha dadka dhibaato u keenaya, islamarkaana aan bulshada loo gudbinin wixii khilaafa ee soo kala dhex gala, balse lagu dhammeeyo dhexda golaha deegaanka.
Xildhibaanada 12-ka xildhibaan ee la sheegayo Leeyahay waxay soo jeediyeen motion. Niman unbaa intay si laablakac ah iyagoo aan iska hubin ugu soo qoray sida ila tahay. Kolley shuruucdeeda iyo nidaamkeedana waa la marin doonaa. Kolley saxaafadeena wax iska hubsataana muhiim bay noo tahay. Wax dhiba oo ka jiro golaha dhexdiisa ama guddida fulinta kacdoon oo hadda jira ma jiro. Golahu waa golo wada socda, waa golo wada shaqeynaya. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waa xubno dhalinyaro ah, run ahaan oo firfircoon oo lagu talagalay inay dalka iyo dadka ugu shaqeeyaan.
Waa Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Awdal, mudane Cabdo Axmed Aayir, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray sariibad casriya oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boorama. Siduu warbixintan inoogu soo diraya waryahayga noogu soo warama gobolkaasi Awdal, Nuuraddiin Cabdilaahi.
Maanta si rasmi ah loo furay sariimada cusub ee ku taala xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaan qaybta Samberia. Sariimadan maanta la furay baahidii haysatay xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar wax badan ka dabooli doonta, taas oo ay u doonan jireen sariimadaha kale ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Sariimadan xadhiga laga waxaa ayaa waxa ay iskugu jirtaa qaybaha kala duwan ee ay leeyihiin sariimadaha ka gashaday ninka lagu magacaabo Xuseen Daahir Mixile oo wakiil uga ahaa walaalkii Maxamed Daahir. Suuqa sariimada ayaa socday muddo 2 sano. Furitaankiisan maantana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobolka, degmo, salaadiin. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Daahir Mixile oo isagu ka waramay ujeedada loo aas-aasay.
Baahi weyn magaaladii aan aragnay inay baahi weyn u baahan tahay oo ay baahi jirto, maadaama aynay qudradii jirin meel lagu iibiyaa, hilibkii meel ay cidhiidhi noqotay. Dee waxa matalan gafaynaya markii aan aragnay, aan indhaindhaynay, ayaan ugu talagalnay inaan sariimadaa bilowno oo suuq kalena ag socdo. Yaa muddo 2 sanaan dhisaynay, muddo 2 sana ayaan dhisaynay oon hawshaa wadnay. Yaa injineerkuna waxaa alla naxariistay, injineerkii aasaasayna wuxuu ahaa Maxamed Gendu ahaa. Marka dee hawshii wakaa imika waan dhammaynay. Waddooyinkii bay u baahan tahay meeshaasi. Dee waxa weeyaan wixii waddooyinkaa lagala qaban karo, dowladda kala qaban karto, wixii macaawine kale ay nagu tari karto. Waxa weeye guryaha u horreysa waxaan bilownay 84-kii baan laba labada maqsin bilownay 84-kii, maadaama ay baahida dadkaas aan eegnay si ay matalan ay dee suuq aqalo badan ma kiraysan karaan dadkii waaweyn, laba laba maqsin iyo baytalmeygogi wixii oo dhan u gaara. Haddana kadib iminka waxaan rabnaa inaan warshado kale iyo waxyaalo kale handisaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ku baraarujiyey dadka sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo isagu halkaasi baraarujin ballaaran uga soo jeedsay sidii.
Diina uun inaan dadka ku runa ma jeclini diraasadeeda noo daayo wura waanu idisanana diraasadda. Mashruucaasi qiimihiisu wuxuu muuqan doonaa sida dowladda hoose ay wax ula qabato. Waxaan ogay dowladda hoose nafteeda dakhli baa dee ka soo gali doona. Salaanta yara fadhiisata, kursigii la fadhiisto, sidaynu ognahay mid walba waxbaa ka soo geli doona. Salaadiin ayaa iga horeysa. Mashruuca waan ku ducaynay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay yacni risqi waasac oo xalaala Rabbi ha ka siiyo. Anu kolley waxaan u arkayaa waqtigan xaadirkaa inuu ajri ugu talagalay, miisaanka xasanaadka ah Rabbi ha ugu daro. Waxaan raaciyaa oon idhaahdaa mashruucaas oo kale waxaa la mid oon idhaahdaa oo dadka aan weli aanu dadka ogeyn oo inaad isku sheegtaanna ah, war meelaha masaajidada wax maanta ka fadli badan baa jira, malcaamado la dhisayo wax ka fadli badan baa jira, welina lama hayo khayrkaa nin u soo jeedo lama hayo yidhaa anaa qaadan yidhaa. Waa maxay? Meelaha kaabadaha laga tallaabayo weeye, ee biyaha laga tallaabayo. Masaajidada way ka fadli badan tahay, waayo 100 miskiin baa magaalada ka dhisan, meel quroo kaabadii kama dhisna magaalada. Waxa kutubo ay ka hadlaana eegaan waxyaabaha furudulkifaayaha waxaa kamid a baa ee haddii wax laga qaban waayo ummadda oo dhani caasimiin ay wada yihiin, dix laga tallaabayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samata iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaaladani Boorama, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waa arrin farsamo weeye, annagu martisharafku in ahaana ahayd. Waxa weeyaan ciddii dhistanayna ka warbixisay ahayd, ciddii xukuumadhiina waxay ka caawinaysana ka sheegtay ahayd. Ducadana inuu sheekhu ku gunaanadu ma ahayd, hadal kale meesha ma yaallo. Aad iyo aad iyo aad baan Inigu hambalyeynaynaa, inigu ducaynaynaa ima Daahir Mixile arrintaa iyada aad ku hamideen ee qiimaha badan leh ee runtii meel badan looga baahan yahay. Waan igu hambalyeynaynaa, waan igu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilahay inaga jisaa siiyo adeegaa gaabaneed ummadda aad u qabateen, inaguna waxaad u dhisateen ee ahaa madaafacada adduunyo iyo kuwa aakhiraba Ilaahay ha inaga siiyo. Cid kastoo horumarka qabanaysana waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar sharaf umaanu ka ahayna labada qaybood madani ma ahayn. Waxa weeyaan baraka Allah inii geliyo hantidiinna, waxaad u dhigsateenna Allah inaga siiyo. Haddii Alla yidhahdo waxa weeyaan ganacsataduna ha ku dayato waxyaabaha caynkaas ee koornayaasha ama horumarka magaalada baahideeda iyo qiimaheegaba dhisaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaanba dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay, guddoomiyaha gobolka, xoghayaha dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada kale, madaxda qaranka ee ciidamada, culimaaudiinka, salaadiinta, odayaasha iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo sharafa inaan idinkala soo qayb galno mashruucan maanta aynu furanno ee suuqa iyo sariibadda iskugu.
Yaasha ganacsatada iyo kuwiina kale ee maxay daanay aqoon-yahanka iyo kuwiina culimaudiinkuba inaynu meel uga soo wada jeesanno. Annagu tallaabadan qaadno kolkaaba waa la qayliyaaye, qayladana na laga daayo, waxna na lala qabto. Annaguna waan bannayna, waan ballan qaadaynaaye, inagu haddaad nagu garab joogsataan oo dadweynuhu ay nagu taageeraan inaan wax qabanno, diyaar baanu nahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay dadweynuhu horta nagu taageeraan oo waxa dhibaatada u keenaya ee ay habeen iyo maalinba hay dhagaxa iyo mooska uga dhacayaan. Dee markaan tallaabo ka qaadnay aad qabatiin aan nidhaano, dee waa kana lagu qayliyaye odayga iyo inanka iyo suldaan kolkaaba na eedaynaye ee dahna laga daayo, oo sidii aanu wax u banayn lahayn eenu wax ummadda ugu qaban lahayn hana lagu taageero. Waananu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay suuqa suuq ummadda anfaca u noqon doono, annaguna waanu garab taagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku faa'iido noo yahay dhaqaalaha naga soo galaya. Xubnaha golaha deegaanka madaxda odhan doonto iga dambeeya, annagu waxaan garab joogsanaynaa oo diyaar u nahay inaan la qabanno wixii nagaga habboonaa intii aan karayno. Run ahaantiina waa nasiib annagu aan leenahay oo Ilaahay nagu beenay inaan marketkan maanta furro iyo waddadaa kaleba, iyagoo golihii hore deegaanka iyagoo waqti badan jiray ay wax badan qaban waayeen, laakiin annagoonan qiimo badan oo lacag dowladda hoose annagu soo saarna aanan gelin, laakiin haddana Ilaahay nasiibkayga nagu beegay ee hay'ada keenay ee muwaadiniin keenay tahay, waa nasiib gooni oo annagu leenahay weeyaan oo Ilaahayna na kulan siiyey. Madaxda aad baan ugu madnaqayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Maxamed Xuseen labadaba waan salaamayaa. Muxuu ahaa, cimri dheer iyo caafimaad qab baan u rajaynayaa. Haddaba halkan salaadiintii way joogaan, Sheekh Cabdilaahi oo buddhigihii dalkan ahaa oo waddooyinka ugu waaweyn ee beri dhoweyd intaan anagu joognay dowladda hoose iyo inta cidka joogtaba wax badan la jiidhay raggii sameeyuu ka mid ahaa oo wuu joogaa, uu nool yahay. Inkastoo raggii wax la qabtay ee dalkan u ahaa modelka u ahaa, Allah u naxariista, intoodii badan ay dhinteen oo maanta ay naga hooseeyaan, oo raggan meesha fadhiya guddoomiye inta 10 sano soo joogtay, Sheekh Cabdilaahi baan xawsan karaa intii joogtay 91-kii wax nala bilowday. Haddaba iyaguna waxay wataan casharkii raggii hore, laakiin Mr Barasaab, maamulka, salaadiinta, hal shay haddaynu samayno waxa weyn guddi.
Waxaa iyagana ka hadlay xogayaha magaalada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheereyste oo iyagu ballan qaaday in ay samayn doonaan wadooyin si toosa loogu iman doono suuqan sariimada ee cusub, iyaga oo halkaasina uga mahadnaqay Xuseen Daahir Mixile oo isagu ah ninka maalgashaday sariimadani.
Waxyaabihii aad hadda arkayseen ee qabsoomay oo dhan diyaarinteedii waxaa lahaa golihii hore, fulinteediina waxaa lahaa golaha cusub. Marka waxyaabihii aanu golihii hore ahaan sii kansaleen bay ka mid ahayd, haddana golahani ay ku raaceen, ay saldhiggiina fuliyeen. In annaga waajibaad weyn baa naga saaran haddaanu dowladda hoose nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad baan u hambalyeynayna horta ninkan ganacsadaha. Aqbalkiisina wuxuu ahaa maalintuu dhagax dhigayay baanu aqbalnoo soo dhoweynay. Wax alla waxaa waajibaad hadday wato tahay iyo haddii ay tahay maaragtaa dhiirigelin iyo hadday tahay siday u socon lahayd, maaha guriga in la dhiso un, inaanu suuqyada soo kala qaybinno oon suuqan ka dhigna mid socda waa mas'uuliyad gaaroo annagana saaran.
Guri kastoo dhisma wixii yaraa ee lagaga tegey baa hor yaalla.
Nin walba wuxuu jecel yahay daadka iyo inuu iskaga weeciyo iyo gawaadhidaba. Shacabka xaafaddaasi hadday oggolaadaan oy weliba waajib ku tahay, annagana waxaa waajib nagu ah inaanu sallaxno oo aanu cagaf soo gelinno oon biyahaasi dhaafinno oo waddooyinkaasi si fiican u soo galaan inta la gaadhayo kuwa garaafalka ee daamirka ee madow. Kolley toole waxaa waajib naga saaran yahay oo kale nadaafaddii, ilaalintii sariimadan, socodsiinteedii, hawsha intaanu lahayn inaan annaguna qaadanno waa waajibaad gaarona saaran, waananu ballan qaadaynaa. Xaafaddanna waxaanu leenahay aad uga shaqaysta idinkaa leh. Kolley wax walba waxaa ka muhiimsan contributionka inaad waddooyinkaasi dee afarta hareeroodba ka soo gelaya idinkuna aad iska xil saartaan bal sidii aad u furi lahaydeen ama aad u fududayn lahaydeen furitaankeyga. Waktiguna waa inagu gaaban yahay, anu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdo.
Guntiyo gebagabadii ayaa waxaa madashani soo xidhay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo isagu halkaasi sheegay in uu ku dayasho mudan yahay Xuseen Daahir Mixile oo isagu markaasi ahaan wiilka maalgashaday.
Badan oo bulshadu u baahan tahay ayaa loo baahan yahay in la abuuro. Isagu fakarkiisanuu helay, waxaanu arkaa mid saliima oo meeshii ku habboonayd uu la helay oo uu kas aasaaso ka bugcaddii dhabta ahayd uu ka sameeyey. Adiga intaasaa aan ku odhanayaa, ku dayasho wanaagsan baanaad ku mudan tahay gobolka iyo meelaha kale ee dee ku daawanaysaba. Waxaa laga yaabaa in gobollada kaleba qaar badan ay kaa qaataan fakarka oo kaaga daydaan oo kaa qaataan oo meelo u baahan ay ka abuuraan. Runtii waxaan dib ugu laabanayaa saraakiisha ciidamada. Darajooyin baynu bixinay. Darajada macnaheedu waxa weeyaan nidaamkii iyo kala dambayntii iyo haykalkii dowladnimo inuu dhammaystirmo oo uu ciidameed inuu dhammaystirmaabaa darajada loo bixiyey. Qofku markuu darajada xidhan yahay, nin kastaaba daraj kaga ku salaamaya. Innagana waxay naga mudan yihiin qadarin iyo qiimo. Gaashaanlaha sare dhexduu fadhiistay, waan dareemayaa runtii inaanu dhexda fadhiisan. Inta yadan oo dhan gobolka anaa haysta, waa qofka igu xiguu noqonaya darajada marka la qiimaynayo ee sida dawligaa loo qiimaynayo, wuxuu noqonayaa qofka igu xoga mas'uul ahaan. Waxaan leeyahay maanta ka dambow idinna bahasha saad u xidhateen u qiimeeye oo u qaato, waa astaanteedu ha idinka muuqato. Dadkuna waa inuu idin qiimeeyaa.
Sariimadan cusub ayaa waxaa maanta si rasmi ah xadhiga uga jaray gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Taba ha ahaatee, sariimadan cusub ee maanta xadhiga laga jaray ayaa noqon doonta mid wax badan ka kaafin doonta xaafadweynta Sheekh Cali, taas oo iyagu markii hore ay dhib ku qabeen intay u doonanayaan sariimadaha kale ee ku yaala magaalada, iyada oo dowladda hoose looga fadhiyo in ay sariimada nadaafadeeda ay ka shaqayn doonaan. Waa Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaasheena dadka u jecel lahaa iyo intaasi waxaan ku soo afbeeraynaa war wixii dalka gudihiisa, wadamadan dariska nahay, guud ahaanba caalamka habeenkana caawa naga soo gaadhay. Warka oo xarunta stuudiyahan idinka soo akhriyay anigoo Cabdicasiis Cadaaniya. Tan intay ku kulmi doono warkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.